Assalaamu calaykum, Cusmaan.
Waa ku maqlayaa, Maxamed, ma fiican tahay?
Fiican, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cismaan, kugu soo dhaweynaya barnaamijka Xasuus Reeb.
Waan gartay.
Cismaan, dabcan ugu horreyn waxaad inoo soo koobtaa magacaagoo saddexan, Cismaan Laba Qoraa lagu yaqaanaa, halkaad ku dhalatay iyo waxbarashada barta ka bilowday.
Magacayga waxaa la yidhahdaa, horta magacayga buuxa waxaa la yidhahdaa Cismaan Saleebaan Diiriye, ku magac dheer Laba Qori. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho. Iskuul waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Halkaasaan ka bilaabay. Marka waxbarashadeydii asaasiga ahayd halkaasaan ka bilaabay.
Cismaan, markii kugu horreysay kubadda cagta aad aragtay adigoo ciyaara goormee ahayd?
Anigu yaraan baan ku bilaabay, 6 jir, 7 jir baan ku bilaabay, ilaa 8 jir waa ciyaarayey. Yar yarka markaa meesha garoomada xaafadaha ku ciyaaraan ahaa. Markii dambena ragga waaweyna xaafadda ka ciyaaraan la qabsaday markiiba anoo 10 jirba gaadhiba.
Cismaan, kooxdii heerka labaad ee Horseed Muqdisho xilli maad ka mid noqotay?
Waxaan ka mid noqday 1988 markii aan dugsi sare ka baxay ayaa gurmadkaygii labadii sane mashaariicda lagu qaadanaya halkaa ayaan ka bilaabay. Dee qabtina waa igu dhacday saan u joogay meesha oo kooxdii Horseed biidaan ahaa. Marka biidii baa laba qofba laga reebay oo waxaan ahayn dadkii seeraada loo diyaarinayay. Marka aniga Jibriil Sambalosha la jooga meesha, Jibriil Sambalosha markaa seeraada laga dhigay.
Cismaan, intii kubadda cagta aad ku guda jirtay, goolii kugu adkaa kaa hor aad ka hortagta keebuu ahaa?
Goolwalihii igu adkaa wuxuu ahaa Cabdixakiim Kobra iyo nin la yidhaahdo Amiin Cabdullaahi Xaashi. Waa labadaa nin baa igu adkaa.
Difaacii kugu adkaa aad ka hortagtaa kuma ahaa?
Difaacii igu adkaana wuxuu ahaa nin la odhan jiray Quraanjo oo ka yimid Jabuuti oo ahaa naadiyada heerka koowaad ee qaranka Jabuuti u ciyaari jiray. Ninkaasaa igu adkaa.
Cusmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadweynaha qiimaha qaayaale, waxaan la socodsiinaynaa maalinta Axadda 27-ka bisha toddobaad waxaa barnaamijkeena ugu martiya laacib kuwan inaad wada garanaysaan, Cismaan Laba Qori, oo in badan taariikhdiisa aan wax ka ogaan doontaan. Aad baad umahadsantahay, Cismaan.
Aad baan kaaga qaaday, Maxamed Cabdullaahi Cawad, ku magac dheer Bidhiq.
Waad mahadsantahay, walaal.
Thank you very much.